Soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Camey, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, ismada dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo cutubyo ka tirsan ciidanka Puntland, ururada haweenka iyo qeybaha kale ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha Puntland ayaa loo soo galbiyey qasriga madaxtooyada, wuxuuna kula hadlay halkaasi warfidyaanada, isagoo ka warbixiyey safarkii uu kaga soo laabtay wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Gaas ayaa sheegay inay martiqaad ka heleen Imaaraadka Carabta, wuxuuna ka hadlay waxyaabihii ay isla soo gaareen Puntland iyo Imaaraadka Carabta.
Farxad weyn bay intaa maantana kusoo laabtay caasimadda Puntland ee Garowe, annagoo nabad aan kusoo laabanay. Waxaanu ku maqnayn muddo 4 cisho ah waddanka Sultanka Imaaraadka Carabta, oo aanu ka helnay martiqaad rasmiya dowladda Imaaraadka, aana madaxda dalkaas qaar ka mida aanu kasoo wada hadalnay arrimo la xiriira xagga nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimaha ijtimaaciga intaba. Runtii wuxuu ahaa safarkaasi safar aada muhiim noogu ah, rajaynayana in uu sii adkeeyo xiriirka Puntland iyo Sultanka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan iyo gudaha Soomaaliyaba. Waxaan rajaynayaa in wax yaabo fiican wax ku ooli ay uga soo baxaan dadka reer Puntland. Runtii waxaanu ka helnay soo dhaweyn aada u wanaagsan, waxaanu ka helnay marxabin aada u wanaagsan. Waxaana rajaynayaa codsiyadayadii iyo waxyaabihii aanu ka codsanay dowladda Sultanka Imaaraadka Carabtu in wax badan si dhaqsiya nooga fulan ayaan rajaynaya insha Allah. Safarkaas safar noocaas oo ahaa guul buu kusoo dhamaaday. Dadka Puntland waxaan u rajaynayaa khayr iyo midnimo iyo wadajir iyo marxaladdan kala guurka ee Soomaaliya oo aan si wanaagsan oo midnimo ay ku jirto aan u wajahno, si mustaqbalka Soomaaliya uu noqdo mid ifaya, mid wanaagga Puntlandna uu uga soo baxo ayaan rajaynaya insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Khayr ijaaba idin rajaynaya, waa mahadsantihiin.
Khadraa Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.